بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilahay waxaan weydiisanayaa ciddii dhiban dhibka inuu Alle ka qaado, meelaad joogtaanba inuu Ilaahay idinku aamin yeelo, inta xanuunsan Ilaahay caafimaad ugu bedelo, inta baahan Ilaahay dharag ugu bedelo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidkeen Allah u naxariisto, innagana Allah inuu ka daba naxariisto. Waddankeeniina Ilaahay subxaana wa tacaala cadowga kusoo duulay oo gudaha iyo dibaddaba ah Ilaahay ha ka difaaco oo ha nooga badbaadiyo. Maanta barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay Zakariye, Xildhibaan Zakariye, daroonadiisii. Waxaan ognahay kow inay dowladdu qabatay daroomo, daroomadaasoo sawiradeedii la baahiyey. Waxaan ognahay inay sheegeen oo suuqa ay soo gashay in darooma la hayo, daroomadaasoo uu leeyahay qof mas-uula, laakiin aan la aqoon, aysan sheegin iyagu. Waxaa barye kadib suuqa soo galay Zakariye oo hadlaya oo dacwoonaya oo dowladda eedeynaya. Zakariye warkiisu aad buu u tiro badan yahay, markaad raacraacdidna wuu iska hor imaanaya. Warar aada u tiro badan oo iska hor imaanaya waxay muujinayaan deganaan la-aan iyo run la-aan iyo waxa aad sheeganaysid inaysan dhab iyo daacad midna ahayn bay muujinayaan. Ilaahay baa dhabta og, cidina dhabta ma sheegan karta inay og tahay, laakiin dadku waxay wax ku dhisaan wax la yidhaha qaraa-in. Qaraa-inta wax lagu dhiso oo fiqiga lagu xukumo, ay dhici karto xataa qof dil in loogu xukumo, waxaa ka muuqata iska hor imaad tiro badan oo afkiisa isaga ka soo baxaya iyo qoraaladiisa iyo videoyo uu soo gelinaya iyo documenti uu soo diraya iyo kulligood uu iska hor imaanaya. Marka koowaad waxaan rabaa Zakariya inaan u sheego, hadalka adaa isku badiyey. Hadalkaagu hadduu batana dhaadhacaagaa bataa. Dowladdu weli waa kaa aamusan tahay, kulama hadlin. Adaa waxaad sheegtay dowladda in wax idin dhex mareen. Waxaan soo ogaaday anigu, baaritaan baan sameeyey, waxaad adigu sheegtay ayaan soo baaray. Qoladii aad ku sheegtay, qolo kastoo aad wax ku sheegtay way iska fogeeyeen, waa iska durkiyeen. Laba qolo. Qolo waa madaxtooyada. Maalin horaan sheegay, madaxtooyada waxay yidhaahdeen ninkaas wada hadalkan dhex maray waxa uu sheeganayo suuqayaal waxba kama jiraan. Ma garanaysaa wixii laga wada hadlayoo si personal ah isaga iyo dad ay asxaab yihiin oo dowladda ka tirsan sida madaxweynaho kale ay ku wada hadleenna suuqa inuu soo dhigo oo weliba uu si kale u isticmaalo ma fiicnayn. Wuxuu sheegay Zakariya inuu Waddani yahay, haddana 4tii sanoo lasoo dhaafayna dowladda uu taageerayay. Wuxuu kaloo sheegay dowladdu 4tii sanoo lasoo dhaafay inay dadka dibindaabyo iyo khalad iyo dhibaato ku waday. Waa su-aale, maxaa taageeraysay? Ma wax khaldan baa taageeraysay oo dibindaabyo iyo dhibaato ah, mise wax fiican baa taageeraysay oo haddeeraad xanaaqii wixii fiicnaa kaga qaaday? Mid adigu dooro labada. Waxaad sheegtay inaad Waddani tahay, ujeeddada ka dambaysa arrintaana ay tahay siyaasad, sababtuna ay tahay inaad murashaxa ugu cadcad madaxweynenimada aad tahay. Warkaas war cad maaha, wax jirana maaha. Doorashadana hadda kuguma horreysay, marar badan baa gashay, marnana wax kama aadan keenin, haddana wax ka keeni maysid. Waxaad marka inaad ugu cadcaddahay oo ay kaa baqeen darteed bay sumcadda iga dilayaan. Warkaasi war istaagi kara ama dadka ka gadmi kara maaha. Waxaa kaloo la yaab noqotay, waxaa tiri TPLF iyo Kenya yaa ka dambeeya. Oo ma TPLF iyo Kenya wax ay wataan oo dowlad ah baad adigu taageersanayd 4tii sanoo lasoo dhaafay? Farmaajo hadduu TPLF iyo Kenya u raran yahay, maxaad u taageeraysa, u difaacaysay? Waxaa ku dooday waxyaabihii 4 sannadood ay mucaaradku akhriyayeen oo cay iyo maagis iyo dowladda ahaa baad dhowr cisho ku khatintay. Intaad bilowday baad dhammaystirtay, waxba kama aada tegin. Waxaa la yaab leh oo hadalladaada ka mid ah iska hor imaanaya, Farmaajo maantuu bilaabay inuu dadka waddaniyiinta la diriro. Waxaa ka horreysay, waxaa ku xijisay daqiiqad kadib, waxaa ku xijisay 4tii sano oo lasoo dhaafayna tacadiyaa tiro badan baa loo haystay. 4taas sano difaac baad ugu jirtay dowladda Farmaajo, saaxiib baadna ahaydeen. Mushkiladu waxay timi markii aad wax isku qabsateen. Marka Ma wixii oo dhan baa waxaa leedahay wixii aan akhriyi jiray oo dhan waxba kama jiraan, astakfirullah, ilaahu tooba miyaa ujeedadaadu? Wax la fahmi kara maaha. Waxaad sheegtay oo ka mid ahaa hadalladaadii, waxaa ka mid ahaa droneska aan wato waa drones civil ah, looma isticmaali karo, ma garanaysaa, wax kale looma isticmaali karo. Arrinta droneka ku saabsan 10 hadal oo iska hor imaanayaad sheegtay. Markii koowaad waxaad tiri waa diyaarado loogu talagalay inay buufiyaan, waraabiyaan beeraha, waxay kaloo samayn karaan survey iyo mapping iyo waxaasay samayn karaan. Waxaad sheegtay magacooda, waxay ku qoran tahay warqadaada, waxaa ku qoran aad soo gelisay oo xisbiga Garsoor uu leeyahay, waxaa ku qoran noocyada aad leedahay oo droneka lagaa haystaa inuu yahay DJI P4 multi spectral RTK drone. Markii la fiiriyo droneka noocaasa oo aanu baarnay, noocaas isaga ah qaybo ka mid ah dalka Maraykanka waa laga mamnuucay in la keeno. Sababtuna waxay ahayd waxaa ku dhex jira spying chip ama softwarekeeda waxaa ku dhex dhisan, hardwarekeeda iyo softwarekeeda waxaa ku dhex dhisan qalab ay China ku basaasi karto areada ay diyaaraddaasi marayso waxa ka jira oo dhan. Marka haddii boqolaal xaba laga gato, boqolaalkii boqolaal meelood la kala geeyo, boqolaalkaa meeloodba ay surveillance ku samayso, ay fiiriso, ay ka ogaato xog ay raadinaysay ujeeddada ay ka leedahay. Sidaa darteed buu Pentagonku uga mamnuucay in la keeno waddankooda ay ka dhex shaqeeyo, weliba khaasatan xarumaha dowladda. Isla adigii baa waxaad sheegatay markii hore DJI inay tahay diyaaradaha. Waxaa caddaatay DJI inaysan ahayn diyaaradaha dowladdu hayso. Halkan marka qadiyad baa ku jirta. Dowladdu waxay ku doodeysaa inaadan alaabtan iska lahayn, waxna aadan ka aqoon. Warkaaga marka la dabagalana halkaasuu isugu biyo shubanaya. 2 beri 3 beri ka hor ayaa waxaa hadlay nin oday oo la yidhaha Ismaaciil Cismaan oo ahaan jiray ku-xigeenkii NISA. Waxa uu sheegay diyaaradaha aad sheegatay oo aad tiri DJI baa la yidhaahdaa iyo specificationka aad bixisay oo ahaa diyaaradahaagu inay u socdaan inay beero iyo waraabiyaan oo ay beero ka shaqeeyaan inaysan islahayn. Waxaa kaloo jiray dhalinyaro iyaguna baaritaan ku sameeyey oo soo ogaaday diyaaradahaagu inay yihiin, aysan ahayn noocaas ee ay yihiin nooc kale oo aad markii dambe adigu soo gelisay meesha oo la yidhahdo Mugin 360 ama Magin 360 VTOL ama M2, midkii la doono loo isticmaalo. Waa nooc ay hadda kambanigii aysan samayn, product hore wey. Hadda M3 Pro bay sameeyaan iyo kuwo kasii dambeeyey. Marka nooc ka horreeyey oo weli active ahna waa jiraa. Sababtay u joojiyeen iyagaa yaqaan. Kolley waa nooc la joojiyey Magin 360-ga aad adigu hadda sheegatay oo tuug ah. Waxaa kaloo halkaa marka waxaa ka soo baxaysa waxa aad sheeganaysa inaadan ba aqoon oo markii la sheegay ama aad qarinaysid oo dadkaa been u sheegaysa. Labadaa midkood wey. Haddaad taqaanay, been baad sheegtay. Haddaadan aqoon ma lihid, waxaad leedahay maha, waa wax kale. Wakilaahumaa mur, labaduba waa kharaar, midkaa qaadatidba kan kale kasii foolxun. Waxaa ku xigtay inaad adjustment samaysay oo aad bedeshay, oo markii nimankaas ay hadleen oo ay yidhaahdeen diyaaradda ninkan uu keenay Magin 360 baa la yidhaahdaa, 3600 baa la yidhaahdaa, inaad sheegatay ood soo gelisay documenti sheegaya inaad adigu leedahay, oo aad soo gelisay pagekaaga warqad certificate oo ay bixisay civil aviationka Turkigu. Civil aviationku warqaddaa waxay siisay shirkad kale oo Turki ah. Nin Jamaal Burak la yidhaahdo ayaa la siiyey bahalka ama Kamaal Burak, labadaba tafsiirkii markaan gelinay waa lagu fasiray Kamaal iyo Jamaal. Kamaal bay u qorantay, Kimaal, Cemal bay u qoran tahay. Marka qof magacaas leh oo shirkad leh baa waxaa la siiyey shahaado inuu diyaaradahaas ka keeni karo China. Diyaaradaha China samaysa ee Turkigu ma sameeyo, inuu ka keeni karo oo dalkiisa keeni karo. Halkan iyadana hadal baa ku jira. Maxaa u sheeganaysaa certificate aadan lahayn oo usoo gelinaysaa oo leedahay anaa la isiiyey certificate inaan ku keensan karo Turkiga? Adigu ma keensan, lagumana siin, shirkadaasaa la siiyey, magacaaguna meelna kagama qorna. Waxaad kaloo soo gelisay warqad kale oo aad tiri waa invoice.
Markii lagu yidhi malihid qalabkan oo waa lagu dhex marayaa oo dad baad u raran tahay oo cid kalaa isticmaalaysa magacaaga iyo xasaanadaada, ayaad iyadana waxaa ku dooday waa taas documentkaygii. Waxaad soo gelisay marka invoice. Invoice computer baa lagu sameeyaa, ciddii rabtaa wax ka bedeli karta, waa la forge garayn karaa, tiimbaraa saaran shirkadi leedahay. Waxaa ku qoran invoicekaa soo gelisay hal shay in la gaday, hal item. Itemkaas la gadayna $780,000 baa la siistay. 780,000 baa ku qoran itemkaas adigu aad soo gelisay, warqadda adigu aad soo gelisay. Okay, 780,000 waxaa lagu kala gatay maxay yihiin? Magacaagaa ku qoran marka inaad tahay adigu qofka wax iibsaday. Yaad waxaan ka gadatay? Maxay ahaayeen? Xaggee jiraan? Waxaa lama garanayo. Taariikhda iyada fiiri, laftigeeda fiiri, akhri itemiska meesha waxyaabaha ku qoran, detailska ah fiiri. Wax haba yaraatee Magin 3600 ama diyaarad drone ku saabsan kuma qorna invoiceka. Aawe receiptka wax ku gadatay oo lacagta ku bixisay? Jeegii aad qortay aawe? Ciddaa u qortay meeday? See wax u kala gadateen? Cash ba haddaad bixisay, meel baad ka soo saartay, akoon baad ka soo saartay. Receiptkii akoonka aad kaga soo saartay iyo dadkii aad ku wareejisay receiptkii ay kuu qoreen inay lacagtaa kaa qaadeen oo kaa guddoomeen, magacaaga ku qoran yahay aawe? Lama hayo, mana aadan soo gelin. Yacni waxaasoo dhan waxay tusayaan yacni baroorta orgiga ka weyn. Waddani baan ahay, siyaasad ahaan baa la iila dirirayaa. Waxaasoo dhan waa kalaam faadi wey. Kalaamu leyl maa yasiir fi nahaar. Habeenkii wararka lagu sheekeeyaa maalintii ma socdaan mana shaqeeyaan. Waxaasi looma baahnee niyow, laba midkood yeel. Midda kale, inay dowladdu kaa gardaran tahayba ka soo qaad, qalab fiicanaa keentay. Waxaan kaloo rabaa qodob, qolada labaad oo iska fogeysay inaad haba yaraatee xiriir la leedahay waa wasaaradda beeraha. Wasaaradda beeruhu waxay dhaheen shuqul iskuma lihin, kalama aanaan hadlin, wasiirkii anigay naga dhex dhalatay sheekadan, fikraddan iyo wasaaradda inaan contract kaga qaato iyo waxaasoo dhan looma hayo wax proof oo caddaynaya. Waxaan kaloo lahayn dood aad hadda kusoo dartay oo cusub oo ah Gaas baa ila ogaa. Maalin walba qof baad saaraysaa cusub oo isagana in la raadiyo oo la waraysto ay u baahanayso. Waxaa kaloo isna meesha ka baxay wasaaradda beeruhu waxay yidhaahdeen annaga waxaa noo yaalla drone aanu ku buufino ayaxa, waana waxyaabihii aad ku dooday ka mid ahayd, ayaxaanu ku buufin lahayn waa noo yaallaan bay dheheen. Markaanu dalbanayno waxaanu qaadanaa oo warqad iyo codsi u dirsanaa wasaaradda aviationka Soomaaliya, iyadaa noo soo qorta civil aviationka Soomaaliya, wasaaradda duulista hawada, iyadaanu u dirsanaa inaanu rabno inaan drone soo gadano noocaasa oo intaa la eg, specificationkaas le, lama ogola cid aan haysan ruqsadaas inay keensato. Dowladdiibaa application qoranaysa markay rabto inay drone keensato oo isla dowladdii ka apply garaynaysa. Wakti bayna naga qaadataa, process baanuna marnaa adag. Marka naloo soo ogolaada kadib baanu diyaaradda soo gadanaa. Adigu meelaa u waday iyo meelaa ka keentay iyo ciddaad aviationka ah oo aad ka qaadatay ruqso iyo waxaasoo dhan ma jiraan. Waana sababta keentay in laydin qabsado adiga iyo nimankii aa wadatay oo dhan, in alaabtii la qabsado, xadgudub. Waxaad tusaysaa dadka caalamkaa inaad haysid certificate shirkad Kamaal Buraak la yiraahdo, nin la yiraahdo loo qoray oo ay dowladda Turkiga u qortay inuu keeni karo Magin. Iyada laftigeeda xujo kugu ah. Maxaa Soomaaliya ma waysan dal ahayn? Maxaase ka khuseeya Soomaaliya midda ama certificateka ay bixisay waddanka la yiraahdo Turkigu? Maxaa Soomaaliya ka khuseeya? Ma dadka masaakiinta ah oo aan fahamsanayn, waxba garanayn baa rabtaa inaad khaladido, buuq iyo qoob iyo qaylaad isku qarinaysaa? Waxaasoo dhan markaan kasoo gudbo, dadka ku dhaliilay waxaa la yaab leh, Soomaalidu waxay ku heshiiyeen oo ay ku jamceen oo muxaafid iyo mucaarid ay ku kulmeen oo heshiis ku yihiin daroonkaagaa jira. Haddii aad ka carartay qolyihii aad isku ragga ahaydeen oo aad sheegatay inaad ka tirsanayd 4-tii sanoo lasoo dhaafood, Waddani aad ahayd, qoladii aad u gashay oo mucaaradka ahayd oo aad adigu u taqaanay inay qarandumis yihiin hadda ka hor, kuma rabaan, iyagiina waa iska kaa fogeeyeen. Cid kastaa waxay ka muujisay walwal inay khalkhal nabadgelyada waddanka ku tahay qalabkan aad keentay. Haddii xataa adigu aad kusoo khaldantay, Haddii ay iska ahayd mistake oo honest mistake ah ama qof si kama ah wax uga dhaceen, sidaad u dhaqmaysid uma dhaqanteen. Waxaa kaloo la yaab leh, waxaad ka jawaabtay kelmad aan anigu hadda ka hor iriyo ahayd liiska ayuu ku jiraa 2013. Sidaad halkaa ka arkaysaan screenka ah, 2013 waxa ay kugu xukuntay UN ta kugu qortay inaad la shaqaysatid argagixisada caalamiga ah, urur islaamiya islamista ah oo ka dagaalama ama ka jira dalka Eritrea inaad ka tirsan tahay, adiga iyo nin kaloo Soomaaliya. Ninkaas Soomaaliga ahi inuu adiga securitygaaga mas-uul ka yahay oo Muqdisho nabadgelyadaada isagu mas-uul ka yahay, isaguna uu groupkaas ka tirsan yahay. Waxaa lagugu sheegay qoraalkaas UN ta monitoring group baa qoray. Ma saxbaa, ma khaladba, waxaas that's not important. Waxaa muhiima, qof markii laga shakiyo dib baa loo raacaa faylkiisa, raadkiisaa la guraa. Raadkaagii haddii la guray, waxaa ka soo booday Al-Shabaabka waa isku fiicantihiin. Waxaa kaloo jirta oo u baahan in aad ka jawaabtid, xildhibaan baa tahay, Muqdishoaa degan tahay, meeshaa ka degan tahayna waa taqaan, waardiye iyo ciidanna ma lihid. Al-Shabaabkuna waa joogaan meeshaas, cid u dhowaan karto agagaarkeeda mari kartaa ma jirto, waa dilayaan hadday tagaan qof kaloo xildhibaan ama qof kaloo dowladda ah. Bajaajyadaas ka raacdaa, meelahaaga wareegtaa, yaa securitygaaga qaba? Waa shaki. Xaq ma lagugu leeya in lagaa shakiyo? Of course. Waxaan kaloo ku weydiinayaa, adoo bajaaj raaca oo aan security haysan oo guriga yarka ah oo Madiine ku yaalla degan, 780,000 oo US dollar alaabta lagu soo gaday yaa leh? Come on, man. Waxyaabaha qaarkood waa laga fiican yahay in laysqodqodo oo laysdabagalo. Waxaa ka dhalanaysa in waxyaabo badan soo baxaan, waxyaaba badan baa soo baxaya. Inaad buuqdo, qayliso, hadalka iska badiso looma baahnayn. Haddaa Waddani tahay, alaabtii la qabtay loo arkay inay khatar tahay, media inaa aadid hadda tiraa maxkamad baan furanaya, madaxweynahan dacweynaya. Madaxweynaha maxaa ku dacweynaysa? Madaxweynuhu masaga alaabta kaa haysta? Alaabta hay-adaha nabadgelyada waddanka hay-ad ka mid a haysata oo ay shaqadeeda tahay inay qabsato wixii nabadgelyada khatar ku ah. Haddii lagu yidhi national security waxaana aa wadataa khatar ku yihiin, soo mahayn inaad ogolaatid inaad la shaqaysid oo tiraahd, "Okay, war waxaan anigu dee ma garanayna, si kalaan waxu watee"? Haddii ay ka soo baxday inay mushkilo halkaa ku jirto, yacni hadalladaada iska hor imaanaya, qalabkaad sheeganaysa oo isbedbedelaya, waxyaabaha boorisku qariska ah oo invoiceyada ah oo aad soo gelinaysid meesha oo waxyiin aan la aqoon, $780,000 alaab laga bixiyey magin 300, 3600, maximumka la gadaa waa seven, waa 8,000, less than $8,000 wey maximumka la gado. Hadday lix xaba yihiin oo min 8,000 yihiin, waa $64,000. Dowladda waxaad u sheegtay inaad 70,000 ka soo bixisay mar baad u sheegtay, mar kale waxaa tiri 150,000 baan ka bixiyey, ta waxayga hadlaysiiyo. Yacni waxaagu ma fadhiyaan. Your ball is moving. Yacni postiga ama goolka la dhaliyo haddii la kaxeeyo markaa kusoo shuudid haddee la heli maysid. Marka warkaagu ma saxna, mana degana, ismana haysto. Arrintaasna waxay muujinaysaa daacad darro, daacad darray muujinaysaa. Waxa la yaab leh, bal Farmaajo iyo TPLF maxaa iska galay? Gabre ninkii dalka ka eriyey ay ku eedeeyeen inuu Abiy Axmed saaxiib la yahay, isaga iyo ninka la yidhaahdo saddexdoodu ay samaysteen Horn of Africa Alliance. Soo qodobka ugu weyn oo Farmaajo lagula diriiray ma ahayn? Haddaa Waddani ahayd oo aad wadaninimo Farmaajo ku taageersanayd, maxaa waddaninimadii ku dhacay? 4 sano, wixii 5 sano ay mucaaradku ku caayayeen Farmaajo, 3 beri baad ku khatintay oo kusoo dhaasatay oo ku dhamaystirtay, caradii intay kaa badatay. Waxaan marka su-aalahan ku weydiinaya waxa weeye: awa rasiidkaagii? Ile invoice rasiid maahe, rasiidkaagii mee? Runtii qalabkan yaa iskale? Cidda aad u raran tahay yay tahay? Waxaan kaloo rabaa inaan u gudbo qadiyadda Deni. Deni mar baad waxaa tiri uu ila soo hadlay oo been baa loo sheegay. Mar kale waxaa tiri anaa u tegi doonaa. Waxaan ogahay Deni inuu kugu yiri waa ku xiraya haddaad timaado Puntland. Hadday runtaa tahay, tag hadda, tag. Inuu ku xirayo, ku sugayo, isagoo aaminsan daroonkaas inaa u waday Al-Shabaab ka degan buuraha. Waxaa kaloo dadka qaarkiis kugu eedeynayaan daroonadan inaadan adigu lahayn, Al-Shabaab leeyahay. Qaar waxay kugu eedeynayaan inay leeyihiin Xuutiyiinta Kenya ee bahalkii maxay Yaman. Waxaasoo eeda waa suurtagal.
Bahashan waa loo isticmaali karaa qarax. Saad u jeedaan, Magin 3600 waa diyaaraddaas intaa dherarka la eg. Ninkaas sawirka ka muuqda waa video ku jira YouTube-ka oo ninkaasi leeyahay. Wuxuu marka la furo qeybtaa kore aad ujeedaan la furo, waxaa ka muuqda meeshaas inuu geliyo shan dhalo oo Coca-Cola ah buu saa u safay. Waxay qaateen half in ka yar madaxeeda hore inta uu qaadi karo. Wuu cabiray 34 inji oo dherara, 10 inji oo deep ah ama hoos u qodan, iyo 10 inji iyo xoogaa quarter labadaba oo ballac ah. Waxay qaadi kartaa 30 ilaa 40 kiilo oo alaaba. 30 kiilo qaraxa Villa Soomaaliya iyo Villa Garowe kulligeed dhulkay la simi kartaa. Waana waxa uu ka shakiyey Siciid Cabdullaahi Deni. Xaq ma u leeyahy inuu shakiyo? Nacam. Bahashan inta lagu qarxiyo diyaaraddii hadda lagu sameeyey, lagu qarxiyey ra-iisul wasaaraha Ciraaq, way ku dhoweyd. Waxaan arkay adigoo leh, Zakariye, annaguma Ciraaq baan nahay? Maxaan ku kala duwannahay annaga iyo Ciraaq? Laba wadan baan nahay, laba dad baan nahay. Diyaaradaana wada dili kara, rasaastu waana wada kartaa, kulligayo waa dhimanaa, ciddii la duqeeyaa waa dhimanaysaa. Annagaa ka liidana iyaga, iyagaa xoogaa naga soo dowlad roon. Burbur baa ka jira. Sidaa diyaaradahaas daroonada ah looga laysaga dhex yaacinayo baa annagana laysaga ka dhex yaacin karaa. Midda kale oo ugu khatarsan, albaab baa furtay. Buuqaagii iyo qayladaadii albaab buu furay. 100 qof baa hadda isku dayay inay drone keensadaan, wixii lagugu eedeeyay oo dhanna ay sameeyaan. Waxaan kaloo ognahay oo xaqiiq ah, labada qolo, Al-Shabaab iyo ISIS, labaduba diyaaradda hadda aa wadatid bay isticmaalaan. Al-Shabaab labay haystaan, labo diyaaradood oo middaa nooceedaa bay haystaan. Maadaama aadan aqoon waxa meesha ku jira oo aad tiri DJI baa la yidhaahdaa, kadibna ay kugu noqotay Magin 300, 3600, oo iyaguna ay haystaan laba xaboo nooceeda ah oo aanu ku ognahay, xaqiiqo dhab ah ku ognahay, ISISna ay u isticmaalaan, Sham ay ka isticmaali jireen oo ay weli tahay waxyaabaha ugu khatarsan oo ay isticmaalaan. Adeer, bahalaha kan adigu malihida, ciddii iska lahayd ha lala dhiilgareeya, iyadaa soo bixi doontee. Ma ka nasatid? Armay kuu roontaa inaad ka nasatid, amaa dembi gashay oo dembi isgelisay intaa is lahayd xasaanad ku gabo. Waxaa kaloo aan la yaabay oo hadalkaaga ku jiray madaxweynihii wakhtigiisu dhammaaday, sidii mucaaradkii waayadaan akhriyi jiray. Adigu Soomaaliya xildhibaan wakhtigiisii dhammaaday, maxaa u sheegatay xildhibaannimada? Labadiina adaa wakhtigaagii dhammaaday. Maalintii dhaweydoo la doortay Mahdi ayuu dhacay baarlamaanku. Weli waa shaqayn karaa. Warqaddii iyada ahayd oo hay-adaha waddanku inay continuation wadayaan ilaa tii bedel lahayd ay timaado, ma garanaysaa, ay iyagu weli shaqaynayaan baad labadiinuba ku wada joogtaan. Marka isagana waktigiisii baa dhammaaday, aniguna xildhibaan baan ahay. Come on man, come on man. Midda kale oo la yaab kale, waxaa tiri dowladdu lacag bay bixinaysaa oo ay ku bixinaysaa dacaayad aniga laygu furo. Madaa intaa joogaba dacaayadaadu lacag uma baahna. Cid walbaa ku weerartay, afarta koone waa laysku raacay. Dowladdu marka uma baahna inay lacag ku bixiso. Midda kale, jaa-ifada dadka aad jaa-ifaynaysa oo leedahay lacag baa la siiyaa waa corrupted oo Ilaahay ma yaqaaniin oo ma garanaysaa. Lacag kuma qaadana dalkan difaaciisa. Markii aad waddanka dowladnimada difaacaysay, dadkaanu jecelnahay oo tirsanaad ka mid ahayd. Markaad adigu dalka weerartayna, dee waxaad noqonaysaa targetka ugu horreeya oo aanu weerarno. Dalkaan difaacanaynaa, dalkaanu difaacanaynaa, isagaa ina ka dhexeeya. Haddaad threat ku tahay ama khatar ku tahay ama dhib ku haysid, lagaa warwareejin maayo. Say tahay baa lagula helaya. Cidna waad og tahay, pagekayga iyo anigu cidna lagama leexiyo waxa ay tahay. Xabadda saasaa loogu dhuftaa. Runta haddaan la sheegin, been baa la sheegaya. Marka runtu waa kulushahay. Waa ognahay inaad gubanaysid oo ololeysid, laakiin waa ku talagalnay inaad gubatid oo oloshid. Dalka annagaa iska leh, waana u taagannahay difaaciisa. Maalin walba qof baa intuu ordo geeska kale kasoo jeestaa. Shalay maxaa difaacaysa? Markay ma garanaysaa dowladda ama laysku dhaco ama shaqada laga eriyo, ninkiiba maaha, qofkuba qofkii maaha, waaba qof saddexaad. Marka dowladnimada maynaan difaacayn ee dantiina difaacayseen iyo jeebkiina iyo xasaanadiina. Laakiin annagu waxba kuma qabno, waxna nagama soo galaan, lacagna nama siiyaan. Ilaahayna waa naga koriyey inaan laaluush qaadano. Dad goba oo lafaha gobka abaanuna Ilaahay baa nagu abuuray sharaf iyo cizo.
Oo wallaahi inaanaan istaahilin, ma garanaysaa, in xataa nala ku tuhmo wax noocaasa. Weligii taariikhdaydana kuma jirto laaluush iyo qof la gadan karo inaan ahay. Ma arkaysaa? Haddaa kululaatay, waxaa ku tala gashaa inta aad ku jirtid daa'irada nabadgelyada Soomaaliya khalkhalkeeda, intaa ku jirtid waa ku daba soconaysaa hawshu. Karbaashkuna saasuu kugu soconaya, lagaagana turi maayo. Turid ma jirto cid gaaroo dan loo shaksiyadaada cidina ma nibca. Waxaa la neceb yahay actionkaaga. Actionkaaga waa la fogeynaya, wuxuu yahay baa lagu sheegaya. Marka soo duuduub, ama gaasa kula ogaado ama Deni ka dhaadhici ama qoladan siyaasad ha wado, diyaaradda aad keentay waa diyaarad loo isticmaali karo khalkhalgelinta amniga Soomaaliya. Dowladduna waxay xaq u leedahay amniga inay ka walwasho oo difaacdo. Dadka laga difaacayo dad gaara maaha, waa dadkoo dhan, adiguna ka mid baa tahay. Haddii ay ku soo gasho tuhun inaad nabadgelyada khatar ku tahay, waa inaad u hoggaansataa sharciga, waana in lagugu qaadaa sharciga, waa in lagugu qaadaa sharciga. Waxaan dhegeystay agaasimihii hore, ku-xigeenka agaasimihii hore ee NISA, wuxuu leeyahy ninkaasi dembi buu galay qaran, wuxuuna mudan yahay in lagu ciqaabo. Waa suurtagal, waa suurtagal inaad iskaga harto ood rabshada joojiso oo aad ma garanaysaa, haddaad dacwaad xereeyey baa tiri layga qabtay oo Farmaajoan dacweeyey. Farmaajo waa madaxweynihii waddankee. Hay-adaha amniga in laga xishoodo weye. Waxaan kaloo rabaa oo ku khatimayaa arrimaha ku saabsan nabadgelyada waddanku waa muqadas, waa lama taabtaan. Qofkii shaki galo waa la sheegaya, waa la tilmaamaya, waana in wax laga qabtaa. Intaasaan odhanayaa. Khayr badan baa idin rajeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.